Walaal, khayr baan isku way ku hagaagaysaa, way ku hagaagaysaa, ha baqin insha Allah. Kaa hadhi mayno, kaa hadhi mayno, ya kaa hadhi mayno. Asalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ka shaacinaynaa lacag gaadhaysa $4,120 in aanu soo gaadhsiinay walaasheen Nuura ama Nuunish Girmawilde, walaashan oo aanu xaalkeeda ku soo bandhignay Ramadaantii la dhaafay. Waa walaashan, waa walaal muslimada oo Tigreeya. Waxaa ka xanuunsanaya carruur ay dhashay oo saddexa, dhiig ayaa ka soconaya sanka. Iyada lafteeda way xanuunsanaysaa, waxa weye way dhiban tahay, aad bay u dhiban tahay. Waxa weye xanuun baa ayaa run ahaantii markaan eego iyada xanuunkeeda iyo xanuunka carruurteeda, iyadaaba igala daranba. Marka carruurtay la doonaysaa caafimaad. Dhiiggaasi oo dhiig istaagaya maaha, way dhiban yihiin. Muuqaaladooda waa idiin soo gudbinaynaa. Walaasheen Nuura lacagta waxaa u soo diray dad walaala ah oo ehli khayr ah oo dacallada caalamka jooga, qof kastaaba karaankiisa waxaanay ku soo hagaajiyeen annagoo ah kaalme kuwan. Waxaa idila hadlayaa anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo arrinka laysoo wakiishay. Halkaasaanu ka shaacinaynaa lacagtaas. Lacagtaasi ma lacag ku filan ba walaasheen? Lacag ku filan maaha. Insha Allah waxaanu sugaynaa warbixin baanu sugaynaa. Waxaa jira qolo ehlu khayra oo hawsheeda ku jira, iyadana saasay ilmeynaysaa mar walba. Intaynu la fadhino o dhan mar walba waxa weeye hiqdaasay haysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, muxuu ahay, waxa weeye dhibta haysa Ilaahay ha ka faydo. Iyadu way suuxdaa, naqaskaa qabta, ya labada xanuun baan ku ogahay inay suuxdo ay naqaskuna qabtaan. Maxaa ku dheer?
Gacmahay baktiyo.
Gacan baa muxuu ahay qalasho, gacan baa soo baktiyaysa bay tiri. Gacanta gacanteebe. Walaalayaal, dad ehlu khayr oo hawsheeda ku jiraa jira oo soo qiimeyn doona lacagta loo baahan yahay ee kale. 4000 waxa weeye meel baa loo dhigayaa, waxaana loogu dhiibayaa cid aanu ku heshiinay oo iyagana muxuu ahay waxa weeye ay garanayaan oo hawshooda gacanta ku haya. Annaguna aanu garanayno oo aanu ku kalsoonahay oo nagu soo xidhay ayaa lacagta u haynaya oo loo ururinaya. Ciddaasi ma jecla magacooda in la sheego iyo muuqaalkooda, laakiin waa dad ehlu khayr oo reerkan ka warhaya. Walaalay, maxaad ku daraysaa intaa?
Waaba.
Yoola.
Waaba kuma darayo.
Waxaan ku daraynaa walaalayaal, cidda jecel qoyskan inay soo caawiso, walaashan inay kaalmayso way u baahan tahay. Waxa weeye ha nagala soo xidhiidho, ha la soo xidhiidho si toosa lambarkooda. Lambarka muxuu ahaye Nuunish ayaan idin siinaya. Lambarkeeda ayaan idiin dhibaya insha Allah. Lambarkeeda qorta, lambarkeeda oo waxaa soo baxaya magaca Nuunish Girmawilde, Nuunish Girmawilde ayaa soo baxaya. Marka waa lambar shirkadda Telesoma oo Zaad leh oo ah 0636430702. Lambarka kale waa Somtel, waxaanu leeyahay adeegay Dahab, waxaana soo baxaya magaca Nuura Yuusuf Yonis. Aan idhaahda Nuura Yonis Yuusuf, Yoniskaa horeeya. Nuura Yonis Yuusuf waa magacii loo bixiyey markay islaamtay. Marka magacaan ugu soo dira waxaa qoran lambarku waxa weeye 0654755947. Waxaa soo baxaya Nuura Yuusuf, yani Nuura Yonis Yuusuf. Walaalayaal, baaqayagu haddii aanu nahay kaalmee kuwan walaashan dhibaataysan ee kurbadaysan ee la joogta walaalaheed, ha loo gurmado. Wallaahi waxa weeye way dhiban tahay, hadday cidi dhiban tahay way dhiban tahay. Gabadhani dhib baa haysa, xanuun iyo waxaa haysa kurbad baa haysa, hadhiyo habeen saas weeye xaalkeedu. Dad baa Ilaahay dartii uga warhaya, Ilaahay dartii dad baa uga warhaya oo muddo dheer ka warhayay. Marka waxa weeye dee waxay laakiin warwar ku haya carruurtaas, iyada warwar ku haysa, nafteedu warwar kuma hayso. Carruurtaa saddexdaa kamarada ka dambeeya oo aanu idin tusayna muuqaalkooda, iyagoo dhiiggu Ka daayo oo dhiigu ka dareerayo oo muxuu ahay aanu istaagayn. Maxaan kugu daran walaal? Dhibta ku haysata imika aad la ilminaysa waxay?
Kolley inaanu bini aadamku lacagta intaa la ege oo dalka dibaddiisa loogu geyn inaan la ii helayn baan.
Imise way lacagtaad u baahan tahay guud ahaan?
Ma garanaya, yaalkaasaa loo soo sheegaya.
Imise?
Aduu wax liigu waa 53,000 ama.
$50,000. Mini waxa weeye lacagta 40,000 iyo 50,000 baa kala badan. Yani waxa weeye lacagta lagu keenay baa yar iyo lacagta lagaa doonaya badan, soo maha?
Haa.
Ilaahay baa keenaya, Ilaahay baan ka baryaya inuu keeno. Walaalayaal, waxa weeye dad ehlu khayra jira, ha loo kaco, ha loo gurmado. Baaraka Allahu fiikum. Haddii aan nahay Kaalmee Kuwanna, nala soo xidhiidha. Waxaad nagala soo xidhiidhaan lambarada u gaarkaa Kaalmee Kuwan ee kale ah 0634700966. Lambarkaas waa Telesom. Lambarka Somtesha Kaalmee Kuwan waxa weeye waa 0654700966. Khayr baynu isku ognahay. Goobtuna waa magaalada Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, khayr baynu isku ognahay. Way ku hagaagaysaa, way ku hagaagaysaa, ha baqin insha Allah. Kaa hadhi mayno, kaa hadhi mayno, ya kaa hadhi mayno. Asalaamu calaykum.